Dhexdiisa maalinba Ilaahay keena shay laga tagaya islaamka dhexdiisa. Maanta waxaa lagu dhahay shayga maya waa bidco, haye wixii hore waaye naga dhaaf, haye dadkii horaa laga soo gaaray. Qaaluu asaatiiru alawaliin, qur-aanka ummadihii horaa saas soo dhaheen. Maxay fiiriyeen? Bashar le waay nabiga adigoo kale waay. Fiiriyaba qur-aanka u noqda, fiiriya ambiyadii hore maxay ku halaagsameen, ummadihii hore waxay ku halaagsameen fiirmada ay fiirinayeen bashariyada nabiyaalkooda. Maxay dhahayeen? Maa anta ilaa basharun mithluna, adi ma tihid wax kale ilaa bashar mithilkeena tahay adi. Bashariyadaas ambiyadooda ay fiirin jireen ay ku halaagsameen. Looma baahna bashariyadooda in la fiiriyo. Nacam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa bashar, laakiin mithilkeena maaha. Qul inamaa ana basharun mithlukum, waxaa laga wadaa maqaarkan koraan aniga idinkoo kale ka ah. Maxaa dhacay? Af carabiga bashara, kelimada bashara maqaarkaa lagu jeedaa. Idan maqaarkan kore ama qolofkan kore idinka idin la mid ahay mahane, inta kale aniga yuuxa ilaya, aniga waa la ii waxyoodaa, aniga idinka maas ku mid ah. Qur'aankaas oo Ilaahay dhahay low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah, ayaa Ilaahay kusoo dejiyey Nabi Maxamed alayhi salaam qalbigiisa. Yaa lagu soo dejin karaa qalbigiisa? Yaa qalbigiisa adkaysan kara qur'aanka oo buuraha adkaysan waaye? Xataa annaga ma awoodi lahayn inaan akhrino qur'aanka lowlaa Nabi Maxamed uu akhrin lahayn calayhi salaatu wasalaam. Ilahay muxuu dhahay? Fainamaa yasarnaahu bilisaanika, waxaan kusoo fududaynay qur'aankan akhriskiisa carabkaaga. Lowlaa carabka Nabi Maxamed uu akhrin lahayn, carab bashar, qof bashar ah carabkiisa ma awoodi lahayn inuu akhriyo. Idan maxaa loo baahan yahay? Nabigii qur'aankaas lagu soo dejiyey oo inoogu soo dhiibay risaaladan inaan qiimihiisa iyo ixtiraamkiisa uu mudan yahay, Ilaahay siduu kor ugu qaaday annagana inaan kor ugu qaadno. Warafacnaa laka dikrak. Adiga maxaa hoos ugu dhigay salliga nabiga markii la qaaday? Maxaa hoos ugu dhignaa? No, Ilaahay subxana wa tacaala kor aan u qaado dhahay dikrigaaga. Waxaa la rabaa Nabi Maxamed dikrigiisa markaa maqashid inaad xoojisid, aad weynaysid. Waxaa cajiib ah axadkeena cunuga u dhalanaya baarti uu samaynaa, ummadda dhan isku waca, qarashuu gelinaa, laakiin markii loo soo sheego mawlidka nabiga calayhi salaam, may waxaa la lahaaye, waxaa la dhahaye bidco waa maqlaye, aniga ma jiraa maqlaye uu ku leeyahay. Maxaa meeshan ku haynaa? Waa iskugu imaanay, waa aragteena, qur'aana lagu furay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, aan sallinay nabigan ku sallinay, waxaan kheerkaan isku sheegnay, wanaaggaan isfarnay, waa ku kala ducaysanaynaa, waa ku kala tegaynaa, waa ku cashaynaynaa haddii casho ay jirto. Wabilaahi tawfiiq. Wax xun maa ku aragtaan intaas? Bilaahi calaykum, dad caqli lahatiin. Intaan sanaan hadlaynaa, aan hadlaynaa, aan hadlaynaa, laakiin Ilaahay amarkiisa waxaad u malaysaa dadka inay macnaha ay waxna arkaynin, waxna maqlaynin. Xaqa waa cad yahay, baatilkana waa cad yahay. Nabi Maxamed nagama tegin, adduunkan kama tegin ilaa markuu xaqana caddeeyey, baatilkana caddeeyey. Laakiinse nafsadda, shaydaanka, hawada, khayaamo. Laakiin maxaa jirta? Maxay dhahayaan? Muxuu dhahaa axadkoodu? Yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi, wuxuu qaniinayaa fartiisuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacala, gacantiisuu qaniinaya qiyaamo daalimka. Muxuu dhahayaa? Yaa waylata yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa reet haddaan waddada nabiga qaadi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Yaa waylata, alla hoogaye, laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, alla hoogaye shallaytadaydii haddaanan hebel saaxiib ka dhigan lahayn. Laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii, dikrigii iga lumiyey markuu ii yimid kadib, markaa xaqa ogaaday kadib uu waddada iga leexiyey. Idan saaxiibka ha la iska ilaaliyo. Saaxiib xunaa jira oo khayrka aan kula rabin, oo meesha khayrka lagu hayo aan kula rabin, oo dib kuu jiidaaya, dib kuu dhigaaya. Kaasoo kale haddaad aragtid inaa kuu wadmaynin, faraha laga qaado, hala weyna hala yaraado. Ani lama hadlayo hadda ilmaha yaryar iyo dhalinyarta keliya, xataa dadka waaweyn, xataa dadka waaweyn. Ilaahay subxana wa tacala qul acuudu birabbi nnaas dhammaadkeeda muxuu dhahay? Min aljinnati wannaas. Maxaa jira? Waxaa jira shayaaiin ljin iyo waxaa jira shayaaiin linsi. Shayaaiin insigaana ka daranay dheheen culamada shayaaiin ljinni. Shayaaiin ljinniga weligiis inuu kusoo hor istaago kuma dhahayo saan samay, saanna samayn, waxaan ka har kuma dhahayo. Wuu ku waswaasinaya hadday u badato, qalbigu kaa waswaasina. Laakiin shaytaan insiga waa kan inuu ku imaado oo ku dhahay saaxiibow naga dhaaf, ma aadi karno, qaboo waa jira. 10 xujo kuu keenaa, nafsadna waa kugu xiriirta aday, 10 xujo kalaa lagu keenaa. Caaw qabow waaye, waqti dambe waaye, inta waaye, ilmaa ku sugaay, shaqa subaxdii ku sugaysa, kan waaye, kan waaye, kan waaye, saa u leedahay oo isaga mashquulinaysa dikriga Ilaahay iyo dikriga rasuulkiisa iyo meelaha khayrka lagu hayo tegidooda. Waxaas arkaysaa cimrigaaga saas ku dhammaaday. Cimriga hadduu dhammaadana inoq, irjicuun, rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan. Allah aayad qur'aan waa iyadana. Ilaahay kitaabkan qur'aanka wax walboo nooga sheegay, annagaan akhrinaynin. Rabbi irjicuun, dadaa ku tuugtamaya qiyaamo, dadaa jira oo tuugtamaya rabbi irjicuun, rabbi ow iceli, lacallii acmalu saalixan, waa taase camal saalix inaan la imaado. Wallaahi malakal mowt markuu dadku u imaado wuxuu dhahay mataqaanaa? Yaa Cabdallah, xataa nafas waa kuu waayuu leeyahay, xataa hal mar neef aa qaadatid aa soo tuftid waa kuu waayey, adduunka afartiisa geesan kuu fiiri makuu dhinna, neeftii kugu dambaysa waa qaadataa lagu leeyahay. Nafsadda keen, amaanadii keen, amaanadii Ilaahay. Waa laba marka.
Haddii adiga aad la jirtay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadka Nabi Maxamed jecel, in dadka Nabi Maxamed ku xasuusinaayo iyo dadka Ilaahay ku xasuusinayo, haddaad weligaa la jirtay, waxaa lagu leeyahay: ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Haddii laakiin aadan saas ahayn, waxaa la leeyahay: ayatuha annafsu alkhabiitha. Marka qofka saas la dhaho, nafsadda jirka dhexdiisay ku dhex cararaysaa, waa xataa lama soo bixin karo, xooga lagu soo bixinaya, walwal iyo walbahaar iyo naxdin aa ka muuqato qofka, walciyaadu billaah. Aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu dhaalimii anfusihim, kuwa nafsadahooda dulmiyaan. Ilahay naguma daro, annaga dhan nafsadaheena waa dulminaa, laakiin maxaa loo baahaya? Inaan Ilaah u noqono. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilahay habeenkii o dhan waa noo naadinaa. Nabi Maxamed noo sheegay calayhi salatu wasalaam, habeenkii oo dhan Ilahay wuxuu leeyahay: yaa cibaadii hal min taa'ibin faatuuba calayh, mid towbad keenaya maa idinku jira aan towbadiisa aqbale? Hal min mustakfirin faakfira lah, oo mid dembi dhaaf i weydiisanaya ma idinku jira aan u dembi dhaafe? Hal min dii xaajatin fa uctiyahu xaajatah, mid xaajad leh, dan leh ma idinku jira? Yaan dan lahayn, yaan dembi lahayn, yaan murugayseen, yani murug aanan haynin, yaan kurbaysneen? Annagiyo Ilaahay u baahneen, annaga waa jiifnaa, Ilaahay noo naadinaya, annaga ma ka warqabno. Haye, hal habeen waa daalaneed, caawo waa daalaneed, habeen dambe haddana waa daalaneed leh, habeenka ku xigo waa daalaneed, saas la adduunka ugu tegay. Marka akhiiran, haddaadan nafsadaada celinin, haddaadan nafsadaada adig aadan ku mashquulinin kheerka, ayada shartay kugu mashquulinay. Laakiin kaale markii filin socdo, turub, dubno, sheeko, fadhi ku dirir, waxaan lagu mahadinaynin, aakhiradaadana ku anfacaynin markay tahay, nafsadda kuma khasbaysid, ayadaa rabtaba, ayadaa u cararaysa. Ilahay muxuu soo hormariyey? Wuxuu dhahay: faalhamahaa fujuuraha, faajirnimada lasoo hormariyey. Fiiri nafsadda, wanafsin wamaa sawaaha faalhamahaa, waxaa laga soo dhigay mid diyaar u ah inay qaabisho faajirnimada iyo taqwaaha iyo taqwadaba. Laakiin aday ku jirtaa weel eber ah waa nafsadda, waxaa ka buuxisid a kaaga soo baxaay. Adiga inaad xaakamaysid, adiga inaad isqasabtid waay. Nafsadaada haddaadan qasbin, iyada kuma hogaamsamayso. Qof kastoo inta imaaday caaw qasab waay, waa isdhahay qabow waay, laakiin see ku aaday, laakiin haddana waa soo qasbay. Laakiin hadda markaa imaateen, markaa imaanayseen, hadda isku mid maa tihiin. Aayado qur'aanaan dhegaysanay, kalaamkii Ilaahay, kalaamka Ilaahayna raxmada kugu soo degaysa markaa maqashid. Waxaan dhegaysanay axaadiis Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam, Ilaahay iyo rasuulkiisa isxasuusinay, kheerka iyo wanaaggaan isfarnay, xumaatadaan iska reebnay. Kheer waxaa isugu imaaday meesha muslimiin, inta malaa'ig, nin walba laba malaa'iga garbihiisa saaran, inta malaa'ig meesha isugu imaatay. Ku dara malaa'igta oo imaanaysa majaalista kheerka lagu haayo, ku dara majaalista oo salliga nabiga lagu haayo, malaa'igta khaaska u ah, malaa'igtaas dhanoo saan ugu hareersan, raxmada Ilaahay oo soo degaysa inaan ku hoogayna ma u malaysaan? Quumuu makfuuran lakum, dadka la dhahayaan rajaynayna caawa inaan ku jirno. Istaaga, waa laidin dambi dhaafay inna la dhaho in sha Allahu tacaala. Nabi Maxamed fadligiisa Ilahay ku weydiisanaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa adduunyada iyo aakharada iyo barzakhaba ugu shafeecay. Qabriyaa la galaaya, waa annagoo dhan waa naqaanaa u malaynaa su'aalaha na sugaayo. Kaana yaraa xataa yaqaan, haddii la weydiiyo waxaa la dhahayaa: qabriga maxaa la isku su'aalaa? Man rabbuk, maa diinuk, man nabiyuk. Laakiin Saxiix Albukhaari iyo Muslim waxay noo soo guurinayaan hal riwaayo keliya, man rabbuka maa diinuk inaan la isweydiinayn. Saacadda meeqa waa? 5 daqiiqa ma hartay? Maa sha Allah, baaraka Allah fiik. Man rabbuk imaa diinuk inaan la isweydiinayn oo la isweydiinayo maada kunta taquulu fi hada arajul alladii bucitha fiikum, ninka la idin soo diray maxaad ka dhihi jirtay? Kii aanan aqoonin Nabi Maxamed, adduunkaba aanan ku aqoonin, ha ha uu leeyahay. Markaasaa leeyahay: laa darayta walaa talayta, Ilahay kuma ogeysiiyo. Haddana markaasaa la garaacaya, lagu bilaabaya burus oo naar ah in lagu garaaco, walciyaadu billahi tacaala. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kii adduunyada ku yaqiinay, aakhirana ku garanayo oo qabrigana ku garanayo, kuwaas Allah nagu daro oo Nabi Maxamed gartay xaqiisa gutay. Maba gudi karnaba, maba gudan karna xaqiise, laakiin Allah naga dhigo kuwa jeclaaday, kuwa nabiga calayhi salaatu wasalaam tacdiimiya, weyneeya, qalbigooda uu ku weyn yahay, wuxuu ka reebayna ka hara, wuxuu amrayna fartooma. Allah nagu daro insha Allahu tacaala. Kuwa Ilaahay dartiisa iyo rasuulkiisa dartooda isku jeclaada Allah nagu daro. Sida inta Ilaahay uu noogu kulmiya aakhiro jannada Jannatulfirdows, Nabi Maxamed agtiisa Allah noogu kulmiya insha Allahu tacaala. Dembigeenoo dhan, annagoo dhan Allah dhaafo, dembi waalidiinteena Allah dhaafo, dembiga walaalaheena, awlaadeena, muslimiintoo dhanba dembigooda Allah dhaafo. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Kheer Allah siiya dadkii kusoo dadaalay inay mawluudkan caawa saan ugu qabsamo, programkan saan ugu qabsamo. Intii imaatay kheer Allah siiyo.
Dhammaan muraadkooda Allah sahlo. Si gaar ahaan khayr Allah sii maamada Maama Bushra ama Maama Zahra saa u taqaaniinba, iyo walaashaana Faadumiino oo aad qayb weyn ugu qaateen, u dadaaleen, walaashaana Aamino oo hiilo iyo xoog iyo wax walbaba muujisay, hoo iyo xoog iyo xiilaba muujisay. Khayr Allah iyadana Allah siiyo. Gabdhaha dhan dhammaantooda magacyada hal hal uma qaadi kariye, insha Allahu tacaala. Xada iyo waa ujeeda kulligooda, maasha Allah, khayr Allah wada siiyo. Sahro, dhammaan dadka kasoo wada qayb galay mawluudkan, mawluudkiisa sanadka dambe insha Allah nabad, kheer, amni iyo amaan Allah nagu gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasallam. Waa istaagaynaa, salligan ku khatimanaynaa. Ya Nabi salaam calayka, ya Rasuul salaam calayka, ya Xabiib salaam calayka, salawaat Allah. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داعي. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، صلوات الله عليك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك حبك وحب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وحب عبادك الصالحين. اللهم اجعلنا هادين مهتدين غير ضالين ولا مضلين، حربا لأعدائك وسلما لأوليائك، نحب بحبك الناس نعادي بعداوتك من خالفك من خلقك. وصلى الله على سيدنا محمد. صلاة عشاء إن شاء الله كدبنا عشرة أيانو إيماننا إن شاء الله تعالى قاد شديد.